Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Duhur wanaagsan dhegaystayaal. Halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada maanta warka duhur ee idaacaddana waxaa ugu waaweyn.
Dowladda Kenya oo ciidamada AMISOM kala baxaysa sidii waa dowladda Kenya oo AMISOM kala hadlaysa sidii ciidamadeeda ugala bixi lahayd gudaha Soomaaliya, xilli uu sii xoogaystay khilaafka labada waddan.
Isgaarsiintii magaalada Mandheera oo hawada ka maqan iyo goobihii waxbarashada magaaladaasi oo xidhan.
Saraakiisha ciidamada dowladda oo jooga gobolka Gedo oo ku dhawaaqay inay isku soo dhiibeen askar ka tirsan ciidanka Jubbaland.
Khatarta cudurka koronafirus ee dunida ku sii baahaya heerka la gaarsiiyey ma yahay mid u qalma mise waa buunbuunis? Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed oo maanta gadood ka sameeya degmada Diinsoor, iyadoo uu joogo halkaasi Madaxweyne Laftagareen.
Ciidamada amniga oo magaalada Boosaaso ku xidhay ku dhowaad 10 qof oo looga shakiyey inay ka tirsan yihiin Shabaab.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka dastuurka Soomaaliya oo maanta oo gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug.
Turkiga oo weerar haatan socda ku haya ciidamada militariga Suuriya.
Iyo Xuutiyiinta Yemen oo xukun ku riday xildhibaano ka mida dowladda. Waa Arbaca ay taariikhdu ku beegan tahay 4ta bisha saddexaad 2020-ka. Qodobadii aad dhegaysateen waxaa soo saaray Maxamed Cali Maxamed, waxaana soo jeedinaya anigoo ah Shamid Xasan Haaruun iyo Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Kusoo dhowaada warkii oo dhan.
Aan ku horrayna, dowladda Kenya ayaa la warinayaa in Midowga Afrika ay kala hadlayso sidii ciidamadeeda ay ugala bixi lahayd gudaha Soomaaliya, kuwaas oo xilligan ka mid ah howlgalka AMISOM, xilli uu sii xoogaystay khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Warkan waxaa dhammaystiraya Maslax Abuubakar Xaaji.
Waxaa soo baxaya xogo ku saabsan in wasaaradda difaaca dalka Kenya ay waddo dadaalo ku saabsan in guud ahaanba ciidamada dalka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM laga saaro sanadka 2021-ka, howlgalkaasi oo muddo ku dhow 9 sano ay qayb ka yihiin. Wasiirka difaaca dalka Kenya, Monica Juma, oo dhowaan uun loo magacaabay xilkaasi, ayaa waxa ay wadaa istaraatiijiyad ku saabsan in ciidanka Kenya laga saaro howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM si ay u yaraadaan weerarada uga imaanaya Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale meel gaar ah lagu ogaado xiisadda diblomaasiyadeed ee soo laablaabatay ee u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Kenya. Warbaahinta dalka Kenya ayaa waxa ay intooda badan tabinayaan in Monica Juma ay bilowday wadahadallo horudhaca, iyadoona wadahadalladan maalmaha soo socda la filayo in ay gaari doonaan Midowda Afrika iyo dhinacyada ay qusayso howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Waxaana gebi ahaanba ay Kenya ku codsan doontaa in ciidamadeeda 2021-ka oo loo ballansan yahay in howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ciidamada qaybta ka ah ay Soomaaliya isaga baxaan, ciidanka xoogga dalkana ammaanka lagu wareejiyo. Kenya intii ay ku sugnaayeen ciidamadeeda gudaha dalka Soomaaliya waxa ay la kulmeen weeraro kala duwan oo Al-Shabaab uga yimid, waxaana ka mid ahaa weerarka sida weyn loo wada xasuusto kii Ceelcadde oo la sheegay in askar badan ay uga dhinteen, iyadoona dhowaan la baahiyey in in badan oo ka mid ah askartii halkaasi ku geeriyootay ay iyagu istoogteen intii gacanta ay u geli lahaayeen Al-Shabaab. Sidoo kale dad badan oo darsa arrimaha diblomaasiyadda oo siyaabo kala duwan aynu ula hadalnay ayaa waxa ay sheegeen in Kenya ay weli raadinayso saansaan kale oo ay dib uga guran karto kiiska yaalla maxkamadda ICJ ee badda quseeya, islamarkaana haddii Kenya ay ciidamadeeda kusii sugnaadaan Soomaaliya laga yaabo in xaaladda ay kasii darto. Sidoo kale tallaabadan ayaa waxa ay ku soo aaday xilli Isniintii aynu ka soo gudubnay xuduudda ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya ay ku dagaalameen ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidan daacad u ah wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kuwaasi oo fariisin ku leh gudaha ismaamulka Mandheera. Mas-uuliyiinta ismaamulka Mandheera waxa ay ku eedeynayaan dowladda dhexe ee Kenya inay magangelyo siisay ruux si weyn ay u baadigoobayso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana xaalad amni oo halis ah iminka ay ka jirto magaalada Mandheera. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa dhowaan soo saartay warqad ku wajahnayd Soomaaliya oo ay uga hadlayso in Soomaaliya ay ka badbadinayso xiisadda kala dhexaysa Kenya, islamarkaana Qaramada Midoobay ay u gudbinayso dacwad caalami ah, taasi oo dana siyaasadeed oo gaar ah laga leeyahay, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer oo hore ay uga hadashay si diblomaasiyadeed xiisadda kala dhexaysa dalka Kenya.
Waryaheena Maslax wuu mahadsan yahay. Welina wararka la xiriira xiisadda Soomaaliya iyo Kenya ayaan ku guda jirnaaye. Maanta waxaa lasoo warinayaa in magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya ay hawada ka maqan tahay isgaarsiintii magaaladaasi. Sidoo kalena waxaa xidhan gebi ahaanba goobihii waxbarashada, waxaana saameyntan amaba arrintan ay keentay baa layidhi markii ama dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee xadka Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kalena dadka reer Mandheera ee siyaasiyiin iyo shacabba leh ay shalay ugu dambeysay ku dhawaaqeen in ay ka dalbanayaan Cabdirashiid Janan iyo xubnaha la socda ee magaalada Mandheera ku sugnaa in ay ka baxaan. Weli ma jiro waxwar ah oo ku saabsan isgaarsiinta hawada ka maqan iyo goobaha waxbarashada ee xidhan iyo isu socodka oo saameyn maanta laga dareemayo oo ka soo baxay maamulka magaaladaasi Mandheera.
Saraakiisha ciidamada dowladda ee jooga gobolka Gedana waxa ay sheegeen inay isku soo dhiibeen askar ka tirsan ciidanka Jubbaland. Warsoo saarena Maxamed Cali Maxamed ayaa soo koobaya.
Waxaa haatan degan xaaladda guud ee magaalada Buulaxaawo oo bartamihii toddobaadkan martigelisa dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Hase ahaatee, waxaa maanta saraakiisha ciidamada dowladda ee jooga gobolka Gedo ay shaaciyeen in askar ka tirsan ciidanka Jubbaland ay isku soo dhiibeen ciidamadooda. Tirada askarta la sheegay inay ku biireen ciidamada dowladda ayaa lagu sheegay tiradooda 12 askari oo mid yahay sargaal. Cismaan Nuux Xaaji Macalimow oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa xaqiijiyey inay isku soo dhiibeen ciidamadaas, isagoo dhinaca kala dalbaday in gurmad deg dega lala soo gaaro dadka shacabka ah ee ka barakacay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale Macalimow ayaa sheegay in saacadaha soo aadan ay rajeynaya inay kusoo biiraan ciidamo kale horleh, kuwaasi oo ka imaanaya dhanka wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan.
Walaal, xaduudda gudaha Kenya dhexdeeda kasoo baxeen ciidamada, ilaa 12 askari kasoo baxday, wayna noo yimaadeen hadda. Hal sargaala la socdo, waa 12 askari, hal sargaala la socdo. Marka gudaha Kenya ayay maalinka ciidanka u jaba inay galeen, marka way kasoo baxeen hadda, wayna noo yimaadeen hadda, way nala joogaan. Guud ahaan 100% waa degan yahay xaaladda Balaxaawo, amnigeeda waa okay, shacabka way degan yihiin, wax dhibaato ka jira male. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ayaa si buuxda gacanta uga haya. Marka way degan tahay 100%, jawigeeda wax culays iyo dhibaato ka jira ma jiraan. Kenya ciidankeeda wuxuu ku sugan yahay meesha la yidhahda, Kenya wuxuu ku sugan yahay ciidankeeda meesha la yidhahda gudaha xuduudda ayada ay leedahay, laakiin nimanka hadda halka ay joogaan waa meel hoose oo gudaha xagga. Insha Allahu dowladda Soomaaliya ee kolley meesheeda hadda gacanta ku haysa, kolley sida hadda mas-uuliyiinteeda aan wada hadalnana way imaan doontaa insha Allahu tacaala. Wax culays oo hadda jirana ma jiraan, hada way deganta guud ahaan 100%, xaalkeeda iyo amniga waa degan.
Dadka ku nool magaalada Buulaxaawo iyo sidoo kale magaalada Mandheera ayaa qaarkood waxa ay ahaayeen kuwa ka barakacay guryahooda kadib markay cabsi ka soo food saartay in mar kale dagaal culus oo la mid a kii Isniintii oo kale uu ka dhaca gudaha magaalada Buulaxaawo ama inta u dhexaysa Mandheere iyo Beled Xaawo. Gobolkan Gedo la yidhahda gacan ku-hayntiisa waxaa guud ahaan ku loolamaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo uu khilaaf adag u dhexeeyo.
Mahadsanid, Maxamed. Maalmihii u dambeeyey ee sanadkii lasoo dhaafay 2019, dalka Shiinaha, gaar ahaan magaalada Wuhan, waxaa ka dilaacay coronavirus oo noqday cudur dunida ku sii baahaya, islamarkaana dad badan ay u dhinteen. Dad gaaraya 80,000 oo qofna ay xilligan la ildaran yihiin. Waddamada caalamka oo Soomaaliya ay qayb ka tahay waxaa jira digniino cudurkaasi laga bixinayo iyo welwel dadku ay sheegayaan. Haddaba khatarta heerka la gaarsiiyey ma tahay mid sax ah mise waa la buunbuuninaya? Warbixintan waxaa ku eegaya wariyaheenna Cabdulaahi Maxamed Cali.
Waxaa dabayaaqadii sanadkii tegey magaalada Wuhan ee gobolka Hubei ee dalka Shiinaha lagu arkay cudur aana sidaasi looga sii wacaalin, balse horaantii sanadkan ay soo baxday khatartiisa. Waxaa caabuqan oo horay dunida aysan u aqoonin loo bixiyey coronavirus, balse markii dambe ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka caafimaadka ee u bixisay COVID-19. Caabuqan oo ka dilaacay dal ay ku nool yihiin in ka badan 1 bilyan oo ruux ayaa si dhaqsi ah ugu faafay dunida inteeda kale. Gudaha Shiinaha waxaa ilaa iyo haatan fayraskan uu soo ritay in ka badan 80,000 oo ruux, halka in ku dhow 3,000na ay u dhinteen. Caabuqan waxaa la daalaadhacaya in ka badan 60 waddan oo dunida daafaheeda ku yaala, kuwaas oo boqolaal muwaadiniintooda ah uu soo ritay. Marka laga tago Shiinaha, dalalka uu saameynta adag ku yeeshay coronavirus ayaa ah dalalka Kuuriyada Koonfureed, Iiraan iyo sidoo kale Talyaaniga. Warbaahinta dunida iyo dadka adeegsada baraha bulshada ayaa si weyn u hadalhayo khatarta uu leeyahay fayraskan, iyagoona daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa soo bandhigaya dad uu soo ritay iyo kuwo dhintay. Balse dad badan waxa ay dhaliilsan yihiin habka loo hadalhayo caabuqan oo ay qabaan in ay tahay mid laga badbadiyey oo xadkiisa la dhaafiyey.
Madaxa hay-adda caafimaadka dunida ee WHO ayaa maalmo ka hor qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in dhibaatada dunida wajahayso aysan ahayn halista cudurka coronavirus, balse uu yahay wararka brobagandada ah ee laga faafinayo. Doctor Shaafici Aadan Idris waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda sida dhow ula socda caabuqan halista ah. Waxa uuna qabaa in halista cudurkan uusan gaarsiisanayn halka la gaarsiiyey.
Sida loo buunbuuninayo xaqiiyan oo cabsida weyn oo laga qabo waxaa sababay oo adduunku wax walba oo cusub baa yaraada cabsida laga qabaa, balse daatooyinka hadda la hayo oo intuu qof ku dhacay iyo inta qof oo dhimatay iyo dadkuu dilay marka la fiiriyo, waxaa lais oran karaa waxaa ka khatarsan cudurro badan oo aan la noolnahay baa ka khatarsan cudurkan. Dadka caafimaadka ama dhalinyarada mortalitygiisa ama dhimashadiisu aad iyo aad ayay u yar tahay. Waxa dadka uu dilo waxay u badan yihiin dadka oo immunitygiisa ama difaaca jirkiisa uu yaryahay, ayna sababeen sababo la xiriira ama waxay qabaan cuduradan oo chronic la yiraahdo muddo ay soo qabaan, ama dhiigkar ha noqdo, ha noqoto, kansarka ha noqdo. Dadkaas cuduradaas qaba oo da-da jira marka yiraahdo bay ku badan tahay. Intii qof uu ku dhacay, statistic la sameeyey, waxaa la arkay mortalitygiisu ama dhimashada 100 qof haddii ku dhacdo waa wax ka yar saddex qof. Marka si haddii loo fiiriyo cuduro badan oo kaloo dilaa ah oo adduunka jira kana dib badan baa jirta.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, oo la hadlayay idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay inay diyaariyeen guddi gaar ah oo qaabilsan tabinta khataraha cudurka coronavirus si looga hortago in la baahiyo warar aanan sax ahayn.
Aada umahadsan tahay walaal. Waxaa qorsheenay, waxaan sameynay guddi la yidhaahdo tabinta khataraha, risk communication and community engagement. Guddigaas oo saddexda gelinba macnaha shaqeeya 24 saac. Waxay shaqadooda isugu jirtaa marka hore inay raadiyaan xogta, ururiyaan, waxay la falgalayaan shaqaalaha caafimaadka ee cudurdoodayaasha ah. Waxay si saacadla ah u update gareeyaan xaaladda cudurka coronavirus ee adduunka uu ka jiro iyo wadanka maxali khataraha soo waajihi karo. Qodobka labaad, waxay ay hubiyaan waxa la yidhahda rumors verification, oo haddii ay soo baxaan rumors ama been abuur ama warbixin false ah inay ka daba tagaan oo ay xaqiijiyaan, kadibna ay soo saaraan rasmiga ah ee wasaaradda caafimaadka gudbinayso. Marka qorshahaas ayaa ka degsan oo xagga hubinta rumorska iyo xagga xaqiijinta iyo sugidda wararka la xiriira cudurka coronavirus. Adduunka hadda lama tacaalayo cudur dilaac keliya, wuxuu kaloo la tacaalayaa information xumo iyo sidoo kale stigma ayuu la tacaalayaa.
Dalalka ku yaala bariga qaaradda Afrika ayaa ka mid ah dalalka aanan weli laga soo warin khatarta caabuqan, balse Soomaali badan ayaa waxay aad u hadal hayaan khatarta uu leeyahay caabuqan iyo haddii uu soo gaaro dalka waxa ay xaaladdu ay noqon doonto. Balse Doctor Shaafici ayaa mar kale waxa uu sheegayaa in aanan sidaasi looga welwelin caabuqan, balse ay tahay in dowladdu ay u diyaargarowdo si walba oo looga hortegi karo.
Taladii ugu dambeysa waxa weeye argagax iyo cabsi waxba yaan la muujin. Midda kale, kolleyba hay-ada waxaa jira u xil saaran oo wasaaradda caafimaadka iyo meelaha baraha wadanka laga soo gelahayo dadka ka imaanahaya wadamada cudurkaas ku dhacay in oo la baaro, oo si sidaan hore ugu soo sheegnay, waana xaqiiqa wax hadda la sameynayo.
Ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta gadood ka sameeyey degmada Diinsoor ee gobolka Baay, iyadoona halkaasi uu ku sugan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo koobaya.
Ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed islamarkaana ku sugan magaalada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxay maanta gudaha magaaladaasi ka sameeyeen godood oo salka ku haya mushaar la'aan. Ciidamadan ayaa gudaha u soo galay magaalada, waxayna xirteen qaybo ka mid ah magaaladaasi, sida ay goobjoogayaasha sheegeen.
Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada markii hore ee saaka ay u tageen saraakiil uu horkacaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana u sheegay ciidamadu inuu u imaanayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay kala hadlayeen cabashooyinkooda, taasina ay suurtogeli weyday sida ay goobjoogayaasha inoo sheegeen. Ciidamada ayaa guud ahaanba xiray qaybo ka mid ah ganacsiga magaaladaasi, islamarkaana hakadgeliyey isu socodka magaalada, waxayna ka cabanayaan mushaar la'aan haysa in muddo ah. Ciidamadan ayaa waxaa lagu tababaray gudaha magaalada Diinsoor, waxaana tiro ahaan lagu qiyaasay ilaa 500 oo askari, kuwaasi oo maanta godood ka sameeyey gudaha magaalada Diinsoor ee gobolka Baay. Magaalada Diinsoor waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, halkaasi oo u tagay caleemasaarka guddoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolkaasi Baay oo ay dhowaan doorteen golaha deegaanka degmadaasi. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helayno magaalada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in kulan uu ugu socdo halkaasi madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka magaaladaasi, waxayna ka wada hadlayaan sidii loo dhammayn lahaa tabashooyinka ka dhashay soo xulista golaha deegaanka oo ay degmadaasi yeelatay.
Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee gobolka Barina waxa ay sheegayaan in ciidamada ammaanka ay halkaasi ku xidheen ku dhowaad 10 qof oo looga shakiyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, sida uu warkan ku dhammaystirayo Cumar Maxamed Soomane.
80 qof ee la tuhmayo in ay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa laamaha amniga Puntland ee magaalada Boosaaso waxay ka qabteen gudaha magaaladaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga oo warbaahinta la hadlay waxa ay xaqiijinayaan sida ay sheegayaan in ragga la haya ay ciidamada amniga ka soo qabteen suuqa weyn ee bartamaha magaalada Boosaaso kadib howlgal ay halkaasi ka sameeyeen. Xog ay heleen ciidamada amniga ayaa lagu sheegay in ragga la qabtay ay ku dhuumaalaysanayeen gudaha suuqa magaalada Boosaaso, islamarkaana muddada lagu raad jooga ay ciidamada xireen isu socodka dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo ganacsiga magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in xubnaha la qabtay ay wateen hub, waxaana iminka lagu wadaa baaritaano dheeri ah oo la xidhiira tuhunka ku aadan ka mid ahaanshiyahooda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha gacanta ku haya ragga lasoo qabtay ayaa sheegay in warbaahinta dhowaan ay u soo bandhigi doonaan natiijada baaritaanka ka soo baxda, balse weli waxa ay sheegeen inay ku raadjoogaan xubno muhiima oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo gudaha magaalada ku dhuumaalaysanaya. 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa howlgallo xiriira waxa ay ciidamada amniga ay ka wadeen gudaha iyo daafaha magaalada Boosaaso, iyaga oo sheegay in ay la dagaalamayaan cid kasta oo loo arko in ay qalqalgelinayso amniga magaalada Boosaaso. Ha yeeshee tallaabada soo qabashada raggan ayaysan ahayn markii ugu horraysay ee sidan oo kale ay laamaha amniga Puntland ee gobolka Bari howlgallada ay ka sameeyaan gudaha magaalada Boosaaso ay ku soo qabqabtaan ragga la sheegay in ay ku tuhmayaan ka mid ahaanshiyaha dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaasi oo fariisimo ku leh deegaano ka tirsan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, dagaal xoog lena kula jira maamulka Puntland.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta waxa uu gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah Galmudug. Waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa magaalada Dhuusamareeb ka soo warramay.
Aad iyo aad anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, waxaan kul idin leeyahay waan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntiina diiran ka muuqata walaalnimadu faraxa leh. Aad iyo aad baan maaragtay runtii ugu faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allaahi muddada asbuuca aan idinla joogno inaan wax badan kala faa'iidaysan doonno haddii Ilaahay idmo. Waxa weeye shuushow bax, Galmudug waa xiran tahay, lama tegi karo, waa goodoon maantay halkaasi ku dhammaatay.
Sidoo kale isna waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid, waxaana uu sheegay inaad si weyn ay ugu soo dhoweynayaan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb wafdiga uu hogaaminayo wasiirka.
Gashay soo dhoweyntan qiimaha leh aad baan idinkaga mahad celinaya, aadna waa idin salaamaya. Sharaf ayay noo tahay wafdi intaan la-eg inaan ku soo dhoweyno Galmudug, uu ka mid yahay aasaasayaashii Galmudug xildhibaan senator Cabdi Qeybdiid, uu halkan ka sheegay hadda in mataqaanaa Galmudug ay furan tahay oo ay mid tahay, laguna soo dhoweynayo dhammaan mataqaanaa wufuudda kala duwan iyo dadka daneeya Galmudugba. Mar labaad waa idin soo dhoweynayaa. Wadatashi dheer iyo wadahadal dheer baana sugaya.
Dastuurkan qabyada ee dadka dhibay. Soo dhawaada mar.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay sida wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb.
Magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaanba maamulka Galmudug, sharaf weyn bay maanta noo tahay inaannu halkan nimaadno, annagoo ah saddexdii hay-adood ee u igmanaa dib eegista dastuurka, si aannu ula tashanno madaxda hay-adaha madaxa bannaan, shicib weynaha, culimmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, si loo soo idleeyo dib eegista dastuurka oo hadda muddo dheer soconaysay. Markaa sharaf weyn baa maanta noo tahay inaannu joogno magaalada Dhuusamareeb oo ku suntan dowladnimada Soomaaliyeed ama deegaanada Galmudugba.
Wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa wada qorshihii ugu dambeeyey ee dib loogu eegayo dastuurka, waxaana ay wasaaraddu bilihii ugu dambeeyey shirada wadatashi ah ku qabatay caasimadaha maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya.